بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogtaba, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda xusbiga Kulmiye dadaalka faraha badan soo samaysay iyo ilaa muddadii doorashada waqtiga faraha badan gelisay sidii xusbiga Kulmiye u soo bixi lahaa, iyo iskaashigii wanaagsanaa ee guusha siyaasadda ahaa ee mujaahidiinta loogu codeynayey Cabdiraxmaan Dirawal, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Hilaac. Iskaashigii xusbiyadana aad baan ugu mahadnaqaya dadaalkii ay sameeyeen iyo gacmihii ay isqabsadeen iyo sidii wanaagsaneyd ay usoo howlgaleen ilaa intii kuyuga laga gelayey ee la gebagabeynayay kuriditaanka codka. Aad baan ugu mahadnaqaya meel kastay joogaan. Intaa kadib waxaa kaloo jira doorashadii waa la galay waana la codeeyey, xuquuq ina saaranna way ahayd dhammaan bulshada reer Somaliland. Qof kastoo macquul oo caqligiisu aan waalayn oo caqli qaba oo caaqil ah oo kaadhkii dhalashada haystaa u codeeyey, wuxuuna u codeeyey ciddii uu markaa isagu dembidayey ama uu doorbidayey uu arkayey inay ku habboon tahay hoggaaminta dalka iyo dadka, xagga xusbiyada iyo xagga madaxtinimadaba. Laakiin waxaa nasiib darro ah muddadii loogu tala galay doorashada tiyoon xilligeedii la gaadhin, komishankuna oo amare ka soo saaray in cidda ka baydha amarkaa komishanka qaadan weyda ee lagu arko waxyaala ka horreeya oon komishinku sheegin miidiyaha iyo meel kastay joogaanba, ciddii ku tallaabsata inay wax sheegsheegto sida waxa la kala helay iyo halka la kala maraya iyo wixii arrimaha ku saabsan waxaa looga dambeynayey oo u xil saarnayd oo ruqsad u haysata komishanka qaranka. Markaa amarkii waxaad moodaa xusbigii Kulmiya amba taageerayaasha Kulmiya way qaateen, laakiin xusbigii Waddani waxaad moodaa inuu isagu sidii uu doonaba uu sharcigii gacmaha ugu qaatay, tiyo natiijadii ilaa hadda la yeedhin oon cidi sheegin oon la gaadhin muddadii loogu talagalay ee loo asteeyey. Waxaynu arkaynaa tiyo dhammaan baraha bulshada iyo meel walba ay ka dabaaldegayaan taageerayaashii xusbiga Waddani. Taasina waa arrin sharci darro ah, waa arrin nasiib darro ku ah xusbiga arrintaa samaynaya, waa arrin meel kaga dhac ku ah komishankii qaranka iyo go'aamadii ay soo saareen. Waxaa intaa weliba dheer odayaashii Habar Jeclo ee ixtisaamka ahaa ee ku shiray maalintii dhaweytoole Ceel Afweyn ama gobolka ku shiray Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn. Waxaynu arkaynay iyagoo salaadiintii Habar Jeclo qoladii sheeganaysay aan qof u maqnayn oo ninkii Boqor Buurmadow uu hogaaminayay inay halkaa ku qabteen xaflad ay ugu magac dareen "Waanu sokootineynaa amba waanu sii amba bixinaynaa Muuse, Cirana waanu soo dhoweynaynaa." Arrintaasoo salaadiinnimo iyo mas'uuliyadnimo iyo dadnimo toona dee yani ceeb ku ah oo aad u fool xun, oo waxay Soomaalidu tiraa, Carabtu waxay tidhahdaa "Idaa naqnaqatu baaqa faqad kayfa kaana baciir." Dee markuu yacni reerkaa Habar Jeclo salaadiintoodii oo dhammaystiran ay waxaa ku hadlayso, layaab ma leh. Horta kuwa xisbiga Waddani taageere dabaaldegaya layaab ma leh, waayo waxay arkayaan dee odayaashoodii ugu waaweynaa waxay oo ku hogaaminaya arrintaa. Marka ay sidaa tahay, waxaad moodaa dee horta guddoomiyaha komishanka qaranka Somaliland ee loo dhaariyey ee loo igmaday arrinta doorashadu waa nin Habar Jeclo ah. Maadaama nin Habar Jeclaa yahay, dee inagu dhaartaynu aaminaynay haddaynu nahay ummadda reer Somaliland ee kale, waxaynu aaminaynay sharciyadaynu eegeynay, kala dambayntaynu eegeynay iyo sida ay dee hawsha ku soconayso. Laakiin de waxaad moodaaba in dee dhaartii Ceel Afweyn oo kale ay iska noqotay malaha dhaartiisiiyo oo qoladaa salaadiinta Habar Jecla dee war isagoo habeenkii uu siiya ay jirto amba xog uu siiyo inaan ummadda kale una siin inay jirtaad moodaa, maadaama ay Habar Jecle iyaguna yihiin, isna guddoomiyaha uu yahay komishanka, go'aankana kii soo saaray uu yahay markii hore intaan doorashada dee aan la gaadhin xilligeeda.
Haddana maadaama oy maanta odayaashii ugu waaweynaa beesha Habar Jeclo ay Ceelafweyn waxaad aragtay ka samaynayaan, iyaga oo fantasiya halkaa ku dhigaya oo sheegaya inay guushu xaggooda tahay, waxaan weydiinaynaa dee halkuu inuu waxaa noola muuqataa oy noola eg tahay inuu isagoo ay wada xidhiidheenu dee xog aanaan anagu haynu iyaga siiyey. Haddii aanay jirin taasi, sharcigu waa inuu dee tallaabo adag ka qaado oo isagu ka hadlo sharci ahaana wixii uu sharcigu ka dhigayey iyo ciqaabtii loogu talagalay in la mariyo nimankaa oo tallaabo adag laga qaado, maadaama ay ku hadleen wax sharcigana ka soo horjeeda, bulshadana aan u qurux badnayn, mas'uuliyadduna aynay dhigaynin, oo aad u dhaqan xumo adee. Sidaa daraaddeed waxaa laga rajaynayaa guddoomiyaha komishanka, amba Habar Jeclo ha noqdo dee dhaartana ha ka dhigo, dhaartii la dhaariyana ha ka dhigo tii Ceelafweyn, amba tallaabo sharciga waafaqsan oo bulshada ku qanacdo ha ka qaado oo deg dega. Haddii uu ka qaadi waayo, dee wixii laga sugaaba waxa weeyaan inuu soo saaro saddex xusbi oo Habar Jeclo hogaaminayso ayuunbaa ka soo bixi dee, oo waxay noqonaysaa in aan qaranka u shaqaynin, nin Habar Jeclo u shaqeeyey buu noqon doonaa. Go'aanku soo saaraana noqon maayo go'aan lagu qanco iyo go'aan la qaato iyo go'aan shaqeeyo toona noqon maayee. Waxay noqon doontaa uun dee nin gacantiisa ku qorqortay wixii isagu doonayey, oon wixii loo dhaariyey iyo wixii loo dhiibeyba iskaga dhaqaaqay buu noqon doonaa. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi Islaam baa malaha odaygeediyo tukanaya ayaa kiyoo taagan ayaabuu atixiyaadkii akhriyey. Markaasay ku tiri, war markaad fadhiisatana maxaad akhriyi doontaa? Waxa weeyi haddii ay Habar Jeclo salaadiinteedii ay natiijadii ku dhawaaqday, isagu muxuu ku dhawaaqi doonaa ay bulshada u sheegi doonaa hadhow? Taa macnaheedu waxa weeyaan dee wuxuu isna wuxuu la iman doonaa un malaha inuu yidhaahdo waxa soo baxay Horseed iyo waxaan jeedaa xusbigii ina Xaashiye ka hayo Kulmiyo ina Kaahin guddoomiye ka yahay iyo Wadan iyo ina Kaahin, Wadan iyo uu Cira Wadan iyo uu ka yahay alaamsa calaa Maxamed Xirsi ayaabuu dee ku dhawaaqi doonaa iyo waxaan dhaamin. Hadday taasi dhacdana waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ku hadlaya magaca beesha Subeer Awal iyo magaca Sacad Muuse iyo gaar ahaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waxaan leeyahay arrintaa natiijadeedu noqon mayso wax dadka u cuntamo noqon mayso, lamana liqi doono. Taasina waxay horseedi doontaa qadaro iyo fidmo dalka laga abuuro. Waxaanad mooddaa sabankan la joogo dee Habar Jeclo markii hore iyadaa buurta qoladii buurta ciidanka gelisay qayb bay ku lahaayeen, haddana dariis kaley soo xidheeno inta xagga kale ka soo wareegeen ayaabay iska dhigeen erge Islaam oo Islaam isku soo ekeysiiyeen oo yidhaahdeen annagaa ka soo dejinayna ee sharcigii qaranka komishanka iyo sharcigii qaranka u yaalay hala jebiyo oo ha loo jebiyo danaha annagoo erge ah si nabadgelyo iyo doorasho isa saaran loo galo. Taasoo laga yeelay oo la moodayay inay sidii ergada lagu yaqaana inay tahay, laakiin ka duwanayd. Markii arrintii laga yeelay sharcigii loo jebiyey ee waxay doonayeenba loo yeelay, tiyoo la eegaya qaranka la eegaya qaranka, tiyoo la eegaya danta guud, tiyoo la eegaya wada noolaanshaha, tiyoo la eegaya wax wada lahaanshaha, iyo tiyoo la eegaya wakhtigii lagu jiray ee adkaay xasaasiga ahaaba. Kadib haddana waxaynu ogeyn in ay yidhaahdeen ay kaga dhawaaqeen meesha la yidhahdo Ceel Afweyn, ama ay kaga dhawaaqeen waxyaalihii aynu arkayna dee inay inagoo marka hore dhex u haysana inay dhinac yihiin oy raacsan yihiin xisbiga Waddani una codaynayaan. Taa macnaheedu maaha ceeb, waayo sababtoo ah qofku xaq buu u leeyahay inuu cidduu dooranayana uu dooran karaa, go'aankana isagaa iska leh, dookhna cidi lama laha, isagaa iska leh. Laakiin ergadii dhexdhexaadka dareyska dhexdhexaadkaa soo xidhatay ee iska dhigaysay inay bulshada u siman tahay, ee dadka u siman tahay, inay dhinac raacdaa waa dhibaato ku dhacday salaadiinta iyo waxgaradka iyo boqorka beesha Habar Jeclo, taasi oo buugga u geli doonta, taasoo xisaabta lagu darsan doono, lagulana xisaabtami doono haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan aan ku soo dhowaadayey guddoomiyaha komishanka qaranka, waxaan leeyahay war amba Habar Jeclo noqo, waxaad noqotaa ninkaa adeeradii u sheegay xogta siiyey iyaguna ku dhawaaqeen noqo, oo aadna guddoomiye noqo, iyaguna afhayeenkii komishanka ha kuu noqdaan, Boqor Buurmada ha kuu noqdo, amba ummadda dhex u noqo, dhaartii lagu dhaariyey ha ku qabato oo nimankaa wuxuu sharcigu ka qabo iyo tallaabo waajibaha laga qaado ood adigu horseed ka tahood hor socoto. Taasina hadday dhici weydo, go'aankaaga wuxuu noqon doonaa go'aanaan cidina ku qancin, cidina qaadan, cidna aanu dhadhamin. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyi dee odayaashii ugu waaweynaa reerku markay halkaa marayaan, macnaheedu waxa weeyi dee aday kaaliga haystaanoo waa gardarro garab og bay noqonaysaa. Haddii kale go'aan degdeg iyo jawaab degdega haddaad ka keeni weydo, go'aankaaguna wuxuu la mid noqon doonaa go'aanka iyo ku dhawaaqeen. Dabeetana cidda kale ee ciddaad u shaqaysay aan ahayn ee ka dhanka ahayd dee go'aan kale qaadan doontaa, waddo kale mari doontaa iyo wixii waddana yeeli doontaa. Taasina waa taa. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka saddexaad, waxa aad mooddaa miidhiyihii waxa ku soo hadhay un keliya ta qoladii xisbiga Waddani ka socotay ee taageerayaashiisa ahayd, laakiin waxaad mooddaa qoladii xisbiga Kulmiye geerida hogaamiyihii qiimaha iyo qaayahaba lahaa, Allaahi raxman raaximiin, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo ayaabay ku mashquuleen. Kadibna intay hawsha aaska iyo diyaargarowga aaska ay ku mashquulsan yihiin, waxa garoonka ku soo hadhay oo keliya ta un taageerayaasha xisbiga Waddani, kuwaasoo dee waxay doonaanba qoraya, waxay doonaanna ku hadlaya. Laakiin waxaan u sheegayaa qoladaana, guushu maaha Facebooka, guushu maaha TikTok iyo miidiyaha maahe. Waxa weye meel bay taallaa, halkii ay taalayna weli waa laga war sugayaa, waana laga dhur sugayaa. Haddii ayna dee Habar Jecle wax idiin soo yeedhin oo warkii guddoomiyaha komishanku Habar Jeclo soo sheegay ayna iyaguna idiin soo sheegin oo ayadaan warkaasi ku shaqaynaynin, waxaan leeyahay ha ka hor degdegina waktiga la shaacinayo, waktiga la yeedhinayo go'aamada iyo sidii xusbiyada iyo ururaduba ay tartanka ay u galeen iyo sidii loo kala helay waktigii loogu talagalay loo asteeyey. Ha ka soo dheeraynina, waayo had iyo jeer dee haddaad ka sii hordhacdaanba ood siiba xiiqdaan ood intan yacna iyo sidaa doontaanba aad u sii hadashaan, hadhow toolana waxay noqon tahay Ilaahay baa og, waa gacan qaaxa ku jirta, waa arrin aan go'aankeeda la gaadhin. Dee taasina waxay keenaysaa nimankiina sii xiiqay haddaad hadhow laydinka helo oo si u badan tahay weliba ay tahayna aan rajaynayn insha Allah bismillahi kariim. Dee adeer, oohintii iyo qosolkiin iyo isku xigin iyo isku dhadhawaanine, waxaa fiicnaan lahayd oo idiin wanaagsanaan lahayd oon idinkula talin lahaa inaad degdega iska daysaan oo xisbiyada kale iyo ummadda kale reer Somaliland aad la mid ahaataan oo waktigii loogu talagalay aad sugtaan. Haddii xilliga la gaadhana dee calalaheeda insha Allah qofkii gaadha, laakiin miidiyuhu guul noqon maayo iyo waxyaalaha soo marmarinaysaan socon mayso. Taasina wax qiimo samaynaysa maaha, idinkana waa idinku nasiib darro. Marka waxaan leeyahay qoladiina taageerayaasha xusbiyada xisbiga Waddaniyow, adeerayaal, dee degdega iska daaye, suga, iska daayo, suga xilligii loogu talagalay. Qodobkaana haddaan halkaa kaga tago, insha Allah waxaan kusoo gebagabayn doonaa wasiirka Soomaaliya ee Wasiir Fiqi la yidhaahdo, oo ajaanib ilaaliyo, oo gurigiisa lagu ilaaliyo, oo dalkiisa lagu ilaaliyo, oon isagu gacmihiisaba ayna waxba ku jirin, oon go'aan uu leeyahayba aan dalka ka shaqaynin, ayaabaa u soo hanjabayey goobjoogayaashii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba, kii hor sheeganaya in Somaliland ay tahay dal qayb ka mida Soomaaliya. Waxaan leeyahay Fiqi, kolley waxaad ku hadlayso ciyaalkuna kuma hadlaan, waa erey aan carruurtuna ku hadal baad ku hadashay. Jamhuuriyaddan Somaliland waa jamhuuriyad adiga sheeganaya, adiga la adiga oo iga mid tahay ayay kaa horraysaa, meel aanad gaadhin bay gaadhay. Ammaankeeda iyadaa gacanta ku haysata, amuuraheeda iyadaa gacanta ku haysata. Doorasho aan dalkaaga laga qaban baa halkan laga qabtaa. Waktiga ay doorashadii adigana waxaa lagu doortaa in cidda hagaysa dalkaaga taandho hoosteed, halkana cod iyo qof baa lagu doortaa. One vote one man baa halkan lagu doortaa. Waxa ka suura gashay dimuqraadiyad, waxa ka suura gashay horumar, waxa ka suura gashay wax wada lahaansho iyo horu socod, iyo maanta oon odhan karayo Soomaaliya ku daya, inaad nagu dayataan baad mudan tihiin, inaad anaga nagu dayataan oodna weydiisaan halkan waxaan ku soo gaadhnay iyo sirta naga ka dambaysa horumar socodkayaga inaadna weydiisaan bay hayde. Kumay qurux badnayn Inaad tidhaahdo maxaa layga dheereeyey, waa se lagaa dheereeyey, walaa lagaa dheerayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Arrintaaduna waxay haddaad wax qabanayso ood wasiirnimadaadu ay wax tarayso dalkaaga uu ajaanibku ilaaliyo ee shisheeyo amnigiisaba gacanta uu ku hayo iyo istaafkaaga aan muwaadiniinta ahayn, dee taasaa inaad wax ka qabato u baahan. Qaraxa habeen iyo maalin ka dhacaa inaad wax ka qabato u baahan, kaabadaha waaweyn ee laamiyada yaallaa inaad wax ka qabato u baahan. Laakiin waa nasiib darro, waa ayaan darro, waa mas'uuliyad darro in aad maanta ka hadasho dal aanad mas'uulkeedana ahayn, aanad maalina, aanad miskeedina, oon wax alla wax kaaga 15 hay kaaga 15 hayay uuna jirin, oo hana qaaday oo horu maray oo hagaagay oo horu socday. Kasoo daba hadalkiisu waa iska hadal carruureed, waxaasina wax shaqaynaya maaha, waana nasiib darrada ku dhacday Soomaali. Marka waxaan leeyahay adeer, taadaa kuu baahan tiisaba daryeelaha tu kale ku daree. Wasiir Fiqiyo, waxa kuu baahan Soomaaliya, waxa kuu baahan dadka habeen iyo maalin la qarxinayo, waxa kuu baahan dadka habeen iyo maalin waddooyinkay marayeen ay xidhan yihiin, waxa kuu baahan dalkaagaa maanta ay dowladaha shisheeye amnigooda gacanta ku hayaan ee adiga ku ilaaliyaan, ay kugu waardiyeeyaan gurigaaga, ay madaxweynaha ku waardiyeeyaan gurigiisa, ee ayaan darrada ku dhacday ayaa wax ka qabad kaaga baahan. Kaasay halkaasay qabyo badan kuu taalaa. Hadday kaa dhab tahay waxqabadku, adeer, qabyada kuu taal, qabyada hoostaada taal wax ka qaban lahayde. Halkan wax hawlihina kuma yaalaan, hadafkaagana maaha, xilli uma haysid, umana qaban doontid. Waa adeer kala tagnaya, aynu kala qoomamo la'aano. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaalnimo walaala ah oo jaara. Hadday jaarnimadii naga dhexan weydana, waxa weeye dee waa nasiib darro wixii looga sii gudbaawun. Markaan waxaan odhan lahaa adeer, hawsha kuu taal baa ka badan qabyada gurigaaga taal baa ka badan. Haddaad wax ka tarayso halkaasaa lagaaga baahan yahay, halkan laakiin hawli kuma taalo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee u codaysay horumarkooda iyo dimuqraadiyaddooda, xusbi kasta iyo codeeyanba waan idin mahadnaqayaa iyo meel kastoo joogtaanba. Waxaan si gaaran ugu mahadnaqayaa beesha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse iyo dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee mujaahidiinta ee dagaalka badan soo galay ee tartanka ka soo qayb qaatay ee af iyo adin isla soo garab taaga xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa, guushiinan yar baa ka hadhay. Waxaad maqmaqlaysaana waa sheeka carruureed wey, waa sheeka carruureed weeyaan, waa sheekadii ciyaalka. Miidiyuhuna iyo miidiyaha iyo YouTube-ka iyo social mediayuhuna guusha ma bixiyo, madaxweynena ma gooyo, madaxweynena laguma noqdo. Ee halka madaxweynaha lagu noqdo ee sharciga waafaqsan ee kursiga lagu fuulaa waxa weeyaan doorashooyinkii aynu soo gallay 13-kii bisha, aynu iminkana natiijadoodii sugayno insha Allah. Reer Kulmiye meel kasta joogaan waxaan leeyahay guul weyn baan inoo rajaynayaa, idinka iyo xisbiga Horseed ee mujaahidka Cabdilaahi Darawal iyo xisbiga ka taageerayaashiisa iyo xisbiga Horseed taageerayaashiisa iyo kuwa Kulmiye bahwadaagta siyaasadda ku walaalowday ee saddexdaa xisbiyan soo sheegay ka kooban. Waxaan leeyahay guul weyn rajeeya insha Allah bismillahi kariim. Xusbi ahaanna waynu soo wada bixi doonaa insha Allah, madaxweyne ahaana waynu soo bixi doonaa. Dalkana waxaa maamuli doona ciddii xaqa u lahayd, waxaa dalka maamuli doona ciddii loo doorto haddii Ilahay idhaahdo maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doona insha Allah bismillahi kariim. Guushuna waa xaggeena ee waxaan leeyahay ha u yaacina, ha dhegeysanina ciyaalka miidiya wax kusoo qorqoraya insha Allah bismillahi kariimna. Waxaan noo rajaynayaa dhammaanteen guul, reer Somaliland oo dhanna guul baan u rajaynaya insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.